Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo ay joogtaan. Halkan waa janalka Dabaasha Media oo mar walba aad ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Saaxiibyaal, markan waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo weliba caalamka intiisa kale oo xilli walba aad ka daawataan Dabaasha Media. Fadlan ku tiixnaa wararkeena iyo weliba barnaamijyadeena. Sidoo kalena haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dheh si aad mar walba u hesho wararkii ugu dambeeyey. Riixna gambaleelka guudan. Wixii comment iyo fariinahana ugu reeb qeybta hoose si aad mar walba ula jaan qaado wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Aan ka hormara ee duqeyn ayaa ka dhacday gobolka Gedo, waxaana duqeyntaas saacadihii ugu dambeeyey lala eegtay gaadiid ay saarnaayeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena isla gobolkaasi Gedo ayaa xalay waxaa ka dhacday, xalay iyo weliba shalay galaba, duqeyn isdaba jooga oo diyaaradaha aan duulyaha lahayn ay u geysteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha ayaa waxaa la sheegay in ay la beegsadeen gaadiid ay saarnaayeen ilaa iyo saddex ka mid ah saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen hay-adaha amniga. Waxa ay saraakiishu ay noo sheegeen in ay ku dhinteen duqeyntan ka dhacda gobolka Gedo, inay ku dhinteen 13 ka mid ah Al-Shabaab, kuwaas oo ku wajahnaan deegaanka Buusaar oo ka tirsan gobolkaasi Gedo, iyagoona kasoo boqolay deegaanka Ceelcadde isla gobolka Gedo. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa gobolkaasi Gedo ay dhaawacyo ay kasoo gaareen. Sidoo kale waxaa jiray Al-Shabaabna waxaa sidoo kale jirtay duqeyn kale isla xalay ka dhacday isla gobolka Gedo oo lagu bartilmaameysaday saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen, waana deegaan waxa uu ka dhacay meel duleedka degmada Ceelwaaq. Gudoomiyaha deegaanka Ceelcadde ee gobolkaasi Gedo, Cabdirashiid Cali Cabdi Qorle, ayaa Risaala faahfaahin kooban ka siiyey meelaha ay duqeyntu ay maanta ka dhacday, khasaaraha ka dhashay.
Duqeyn kale oo toddoba nin ay ku dhimatay oo iyadana ilaa xal taas horta shala galab bay dhacda duqeyntaas, ilaa 9 saac iyo bar ilaa 10 saac inta udhexaysay dhacda horta duqeynta baabuurkan gantaalka lagu dhufanayo. Mid xala saddex duqeymood oo kalaa xala dhacay baan kuri. Mid waxay ka dhacday Kabis meesha la yidhaahdo oo Tuulo Barwaaqo 20 kilomitir bay u jirtaa Garbahaarey. Midna soona Warguduudo oo Buusaar iyo Warguduudo meel udhexaysa ka dhacdo, ilaa toddoba nin baa la sheegaya inay ku dhimatay. Midna meel hadda annaga Garbahaarey iyo Ceelguduud meesha la yidhaha meel inta udhexaysa iyo ka dhacda. Horta afartaa duqeyn baa dhacday ilaa xala. Afartan annagaa hadda ii sheegeen labo waa la caddaynayaa dadka ku dhammaaday oo inay ku dhammaadeen oo gaadiid lagu gubay, waana labada soona Garsaal iyo Ceelcadda iyo Buusaar iyo inta udhexaysa kuwa ka dhacay labadaas gantaaloo midba markaa wixii saarnaa baabuurta watee waa lagu gubaa.
Marka waana inta idinku aad ka warhaysaan hadda ogtihiin.
Haa, waa intaan duqaymaha afartoo dhacay intaan sixi karno. Midda Dhase ka dhacday iyo midda soona Buusaar inta udhexaysa, Warguduuda iyo Buusaar inta udhexaysa ka dhacday, intaas waa sixi karnaa. Cadowgaas meeshaas waa lagu gumaada.
Waaya, marka duqeyntu xalay ilaa shalay ilaa maanta ka dhacday gobolka.
Xala 9 saac, xala 9 saac iyo bar baa u.
Waxaa naga xasuusanaa waraysigan intaa ka dhammaystiran iyo faahfaahino ku saabsan khasaaraha duqeynta duqeymadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Gedo in barnaamijka dhacdooyinka caawa 9-kii barka soo galaya aad ku maqli doontaan macluumaadka la xiriira waraysigaas oo dhammaystiran iyo weliba xaalka gobolka Gedo oo saacadihii ugu dambeeyey ay duqeyn isdaba jooga ay ka dhaceen. Markan golaha wasiirada Soomaaliyana waxa ay ansixiyeen heshiis xagga ciidamada ah oo dhex maraya dowladaha Soomaaliya iyo weliba Turkiga. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay ku meelmariyeen heshiiska tababarka ciidanka ay horey u wada galeen ama horey u wada saxiixeenba labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya. Wasiirada xukuumadda ee kulanka goobjoog ka ah ayaa dood kadib waxay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen heshiiskan oo ay horey wasaaradda difaaca dalka ay usoo gudbisay golaha wasiirada si loo dardargeliyo qorshaha dowladda ee Turkiga ay ku tababarayso ciidanka xoogga militariga dalka. Arrintan ayaana qeyb ka qaadanaysa in Soomaaliya ay hesho ciidamo tababaran oo tayeysan oo ka tirsan lala wareegi karaa mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta amniga guud ee dalka. Halbeegyada wasaaradda difaaca ay ku leedahay tubaha amniga iyo cadaaladda ayaa waxaa qeyb ka ah in laga shaqeeyo qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, laguna helo tababaro iyo weliba agab ay u baahan yihiin si awood buuxo ay u yeeshaan ciidanka Ayna ammaanka dalka ay kala wareegaan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee hadda dalka ku sugan. Shirkan oo uu shir gudoominayay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa kaloo looga hadlay qorshaha deyn cafinta iyo weliba dardargelinta qorshaha dib u eegista arrimaha dastuurka, tayeynta shaqaalaha dowladda, iyadoona sidoo kale lagu soo bandhigay xeerka ra-isul wasaaraha, waa xeer ra-isul wasaare nambarkiisu yahay 47 oo qeexaya habraacyada heshiisyada dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo faray hay-adaha iyo weliba wasaaradaha, wasaarad walba ee dowladda ka tirsan inay ku saleyso heshiisyada iyo weliba is-afgaradka ay la gelayso ama ay afgaradyada heshiisyada ay galeen si loo helo hanaan dowladeed oo wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliyana maanta Muqdisho waxaa warqadaha aqoonsi ka gudoomiyay danjiriyaasha dalalka Hindiya iyo weliba Nigeria. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsi waxa uu ka gudoomiyey danjiriyaasha cusub ee dalalka Hindiya iyo Nigeria ay u qaabilsanaan doonaan Soomaaliya. Danjiraha dalka Hindiya Mudane Rahul Karban oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu kaga siday ra-isul wasaaraha dalkaasi Hindiya ayaa dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeedba ugu mahadceliyey soo dhaweynta diiran iyo ilaalinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweyne Farmaajo ayaa danjiraha cusub ee Hindiya u rajeeyey inuu ku guuleysto gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed iyo in uu ka shaqeyn doono xoojinta xiriirka iskaashiga iyo wadaagga labada dal ee Hindiya iyo weliba Soomaaliya. Danjirahan ayaa madaxweyne Farmaajo waxa ay ka wada hadleen sidii labada dal ay u adkeyn lahaayeen xiriirka dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo sidii shacabka Soomaaliyeedba loogu fududeyn lahaa dalgugalka dalkaasi Hindiya. Dhinaca kale, isla danjiraha cusub ee dalkaasi Nigeria oo isoo magacowday Soomaaliya Mudane Valensi ayaa madaxweynaha la wadaagay salaan iyo fariin uu kaga siday dhigiisa dalkaasi Nigeria Muhammadu Buhari. Madaxweyne Farmaajo ayaa dowladda Nigeria ugu mahad celiyey kaalinta ciidanka dalkaas ay ka qayb qaadanayaan ee booliiska AMISOM ee ay ka qayb qaadanayaan nabadeynta dalka Soomaaliya, isagoona sidoo kale u rajeeyey in doorashada la qorsheynaya inay ka dhac dalka Nigeria inay noqoto mid nabad ah, nabad ku dhacda. Madaxweynaha ayaana danjiraha cusub u ballanqaaday in wada shaqeyn fiican iyo weliba soo dhaweyn diiran kala kulmi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Warka la xiriira intaan gudagelin madaxweynaha Uganda oo qorsheynaya inuu booqasho ku yimaado, laakiin waxaan ka hormarinayaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa shirkii bilaha ahaa ee maanta Muqdisho ku qabtay, isagoona digniin u diray ganacsato uu sheegay wasiirka maaliyadda in aysan bixin canshuuraha dowladda, kuwaasoo ka dhag adeegay. Cali Xasan Cali.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu digniin u diray shirkado ganacsi oo aanan bixinin canshuurta dowladda. Waxa uu sheegay in shirkadaha uu digniinta u diray ay tiradooda gaaraysa 20 shirkadood ayna iminka wadahadal ay u socdaan. Waxa uu intaa ku daray wasiirka in laga doonayo shirkadahaasi wixii hadda ka dambeeya inay canshuurta ay bixiyaan, haddii arrintaasi ay fuli waayaanna aysan furnaan doonin xarun ganacsi oo aanan bixin lacagihii canshuurta ahaa ee looga baahnaa.
Ogaada dad yoo Soomaaliya, 20aan cashuur bixin baa jira oo kabaniye waaweyna oo anagu intaa halkaa aan joogay aan gamba bixin oo dad bayac mushtariye ah. Marka annagoo u mahad celinayna 10-ka cashuurta bixinaya oo halkaa noo saaran yihiin, waxaan ku talagalsanaya waxa weeye qofuun aayeer iska ganacsan karaa oo hadba koona mari kara oo hadba meel ku dhuuman karaa inay dhacdo miyaa ogoshin? Xaaraan weeyaan inay dhacdo, ma ogolin. Dood baa noo socota, wada hadallaa noo socda, wanaag baan wax ku wadnaa, wanaag baan wax ku wadnaa. Waxaan rabnaa dadkaasi inay messagekayga fahmaan. Dalkan qofkii cashuur lagu leeyahay u bixi, nalana xisaabta. Maanta laga bilaabo cashuur baad bixinaysa. Dukaan kuu furaanaya ma jiro, business kale kuu furaanaysa ma jirto. Waxaan rabnaa waxa weeye inaad cashuurta iska bixiso. Dadka doodu noo socotow halkay inoo maraysa waa ogtihiin, idin magacaabi maayo, laakiin next time halkaan imaado wallahi waa idin magacaabaya. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed in cashuurtii diideen. Waxaan markaa leeyahay Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxay cashuura laydinku leeyahay iska bixiya, haddii kale sharcigaa inoo dhexeeya halkaa yaalla.
Dhan kale, wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in bilaha saddexaad iyo afaraad ee sanadkan uu Washington ka dhacayo wejiga saddexaad ee shirka dhamaystirka arrimaha deyn cafinta Soomaaliya.
Bilaha soo socda March, bisha saddexaad iyo bisha afraad, waxaa la iskugu imanayaa gunaanadkii Deyn cafiska dariiqii saddexaad Washington DC baa la isku imanayaa. Waxa weeye imtixaankii ugu dambeeyey ayaa sixidiisii la gelaya. Waxaa kaloo shirkaa garab socda arrin kale oo Article 4 la yidhaahdo oo qolada IMF-ka ay samaynayaan oo ah duuduub Soomaaliya in la eego. Deyn cafisku waa wax, siyaasaddu waa wax, dalka halkaan adduunka kaga jira waa wax kale. Duuduub ahaan in Soomaaliya la yidhahdo halkay taagan tahay, ayadoo adduunka la garab dhigaya Soomaaliya halkay taagan tahay. Waxaan filaynaa taa inay ka soo baxdo in la yidhahdo Soomaaliya deynta laga cafiyo. Waxaa kaloon filaynaa in la yidhahdo Soomaaliya ha loo furo inay lacagaha deeqda ah ay helaan ee faraha badan leh ee inaga xaniban in laynoo soo daayiyo inay ka soo baxdo ayaan doonaynaa. Waan ka xumahay mar walba inaan deynta un ka hadlo. Waan ka hadli waaya lacaga badan oo yimid iyo dalkii oo dhismo bilaabmaya oo waxyaalo badan socdaan, laakiin aad baan usoo fiicnaanay in dakhligii kordhay.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, wuxuuna u dambeeyey warkii la xiriiray shirkiisa jaraa-id ee maanta Muqdisho oo uu ku qabtay kuna faahfaahinayana eedo u jeedinayay shirkado ganacsi oo ka dhisan caasimadda oo ku eedeeyey inaysan ay bixi waayeen canshuurta dowladda. Wararka kale gudaha waxaa kaloo ka mid ah madaxweynaha dalka Uganda ayaa la qorsheynayaa in booqasho rasmi uu ku yimaado magaalada caasimada Muqdisho. Madaxtooyada dalka Uganda ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Yoweri Museveni uu booqasho rasmi ah dhowaan uu ku imaan doono caasimada dalka ee Muqdisho. Yoweri Museveni ayaa casuumaad ka helay dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay maalmo ka hor ay isku arkeen magaalada Addis Ababa, halkaasuu kaga qaybgalayay shirka 32aad ee madaxda Midowga Afrika. Lama sheegin xilliga sida rasmiga uu imaan doono, hase haatee madaxweyne Farmaajo ayaa ka dalbaday Museveni in Muqdisho uu yimaado oo uu soo arko horumarka dhinacyada siyaasadda ee dalka uu ku tallaabsanayo sanadihii ugu dambeeyey. Qoraal ay faafisay madaxtooyada dalkaasi Uganda ayaa lagu sheegay in marka madaxweyne Farmaajo lagula taliyey inuu sameysto ciidan iskooda u shaqeeya ee Soomaali ah, kuwaas oo maleeshiyaad ah lagala soo xulayo gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qoraalka dowladda Uganda lagu sheegay in muddo ku siman 2 sano gudahooda ah lagu qarameyn karo ciidankaas, iyadoo la kaashanayo odayaasha iyo qabaa'ilada kasoo jeeda ciidamadaasi ee la doonaya in lasoo xulo, sidaa ay Uganda ay sheegtay. Ciidamada difaaca dalka Uganda ayaa waxa ay horey u ahayeen maleeshiyaad ama jabhad oo uu hogaamin jiray Yoweri Museveni, kuwaas oo markii uu talada afgembi kula qabsadeen ciidanka Yoweri Museveni uu ka dhigay ciidamo qaran sanadka 2019. Uganda ayaa laga xusay sanad guuradii 38aad ee kasoo wareegatay markii ciidankaas la qarameeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ka carootay hadal kasoo yeeray madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, kaas oo ku sheegaya in Soomaaliya ay ka mid taha dalalka aan lahayn dowlad shaqeysa. Uganda ayaa ah dalkii ugu horreeyay ee ciidamo usoo dira Soomaaliya sanadii 2017, xilligaas oo uu bilowday howlgalka AMISOM, waana dalka ugu badan ee ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Waa hagaag. Isla AMISOM intaan wararkeedan ka bixin ee taliska ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ayaa sheegay inay bedeleen howlgalka ay Soomaaliya ka wadeen. Axmed Tifo Xasan ayaa warkana faahfaahinaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu bedelay qorshaha dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo horay ay ugu duulaan tegi jireen ciidamo fara badan oo ka tirsan Midowda Afrika. Jenaraal Tigabu Yilma oo ah taliyaha cusub ee ciidanka AMISOM ayaa sheegay in ay dejiyeen istaraatiijiyadda cusub ee weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo sheegay in qorshahooda cusub uu noqonayo beegsiga hadafkiisa yahay bartilmaameedsiga cayiman oo keliya. Waxa uu sheegay in meesha laga saaray ciidamadii iyo gaadiidkii faraha badnaa ee mar keliya duulaan ku qaadi jiray Al-Shabaab, taasoo qaraxyo waddooyinka dhinacaheeda lagu aasay dhowr jeer lagula eegtay ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, halkaasina khasaare xooggan uu ka soo gaaray. Qorshaha cusub waxaa ka mid ah in albaabada la isugu dhufto saldhigyo badan oo ku yaalla gobollada qaarkood marka dalka ay isaga baxaan AMISOM, waxaana lagu wadaa ilaa iyo 1000 askari oo ka tirsan ciidamada Burundi, qaybna ka ah kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, dhammaadka bishan Februari in ay isaga baxaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku sugan yihiin. Tigabu Yilma oo ah nin u dhashay waddanka Itoobiya ayaa 1dii bishan loo magacaabay hoggaanka sare ee ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana uu durba uu la yimid qorshe cusub, taa oo ay ku raaceen saraakiisha AMISOM, waxaana uu tilmaamay in arrintan ay meesha ka saarayso in Al-Shabaab ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo xor ah marka ay doonayaan.
Deegaanada iyo magaalooyinka ay gacanta ku hayaan in ay u gudbaan. Qorshaha cusub ayaa ah mid la xidhiidha in ciidanka AMISOM ay duulaan qorshaysan ku qaadaan oo keliya deegaano loo sahmiyey Al-Shabaab in ay joogaan, weerarka kadibna la qorsheynayo in ciidamada dib ay ugu soo laabtaan goobihii ay ka hujuum tageen. Qorshahan ayaa u dhow midka ciidanka Maraykanka iyo kuwa kumaandooska Soomaaliya, kuwaasoo weeraro ku qaada saldhigyada ay joogaan hoggaanka iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Lama oga sida uu noqonayo howlgalka cusub ee AMISOM, maadaama aysan haysan diyaarado ay ku fuliyaan weerarada dhanka cirka ah, iyadoona midka dhulka ah ay wajihi karaan qaraxyo iyo dagaal toos ah oo kaga yimaada Al-Shabaab.
Wasiirka amniga Soomaaliyana waxa uu tababar magaalada Jowhar ugu soo xiray ciidamo ka tirsan booliiska. Axmed Maxamed Cabdi Cali ayaa warkana faahfaahinaya.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle waxaa tababar loogu soo xiray ciidamo ka mid ah kuwa booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo muddo dhowr bilood ah tababar ku qaadanayay xarun ku taal magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Munaasabadda tababarka loogu soo xirayay ciidankaas oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 200 oo askari waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka booliiska ee maamulka Hirshabeelle ayaa hadalla ay halkaasi ka jeediyeen waxa ay ku sheegeen in tirada ciidamadan aanay ku filneen ammaanka laga sugayo deegaanada Hirshabeelle, iyadoo ay jirto baahi kale oo soo kordhi doonta bishan dhammaadkeeda kadib markii 1000 ka mid a ciidanka Midowga Afrika AMISOM ay qorsheeyeen in deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe in ciidamadaasi ay isaga baxaan. Ciidanka ayaa la sheegay sidoo kale in ay noqon doonaan ciidamo horudhac u ah booliiska Soomaaliya, ciidamadooda oo loo tababarayo deegaanada Hirshabeelle. Ciidamadan ayaana noqonaya kuwa si gaar ah uga shaqeeya ammaanka magaalada Jowhar, gaar ahaan xarumaha mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya sanadkan siduu u bilowday ay dardar gelisay ciidamada kala duwan ee dhinaca amniga ka shaqeeya, isaga oo sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan tababaro loogu soo xirayo. Shalay ayaa 1400 oo ka mid a ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa tababar loogu soo xiray dugsiga booliiska ee Jenaraal Kaahiye ama Iskool Buluusiyo, kuwaas oo ku biiraya ciidanka amniga ee dowladda Soomaaliya ee hadda Muqdisho ka howlgala.
Ugu dambeynna wasiirkii labaad oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa iscasiliyay kadib markii shalay un uu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu soo dhammaystiray xubnihiisa golaha wasiirada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isbuucan magacaabay qeybtii labaad ee golaha wasiirada. Shalay ayaa waxaa iscasilay wasiir ku-xigeen ka tirsan golaha wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweynaha. Isla maantan waxaa iscasilay wasiir ka tirsan isla golaha wasiirada oo lasoo magacaabay, kaasoo lagu magacaabo Cali Aadan Macalin, loona magacaabay wasiirka deegaanka iyo weliba duurjoogta. Cali Aadan ayaa usoo bixiyay iscasilaadiisa in uusan u qalmin xilkan beesha uu kasoo jeeday iyo weliba xilka loo magacaabay. Shalay ayaanay ahayd markii sidaan oo kale wasiir ku-xigeenkaasna uu sheegay in sababta isku casila ay tahay xilka loo magacaabay in uusan u qalmin iyo weliba beesha uu kasoo jeeday intaba oo awood qaybsiga beelaha dega Koonfur Galbeed lagu saleeyay. Madaxweynaha Lafta Garan ayaa xilalkan hadda muranka badan dhaliyay magacaabay maalin un ka hor markii uu soo dhamaystiray golihiisa wasiirada. Guud ahaana halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii caawa ah aad ka daawanayseen janaalkeena ee Dabaasha Media. Wixii kale oo soo kordha saaxiib yaal waad maqli doontaan. Nabadgelyo.